Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu leexiyey mowqifkii iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahankan kule warbaahineedka ku qabtay magaalada Burco cudud taageero u muujiyeen siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan saluugay hanaanka uu socdo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Bayaan ay soo saareen kooxdani ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inuu afduuban yahay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee muddaysan bisha 10aad 4teeda ilaa 6deeda ee ka dhici doona magaalada Hargeysa. Xilkii guddoomiyaha ee xisbiga Kulmiye waxa uu madaxweynihii hore kugu wareejiyey muddo ku siman 45 cisho gudahood, isaga oo fulinaya xeerkii xisbiga Kulmiye iyo is-afgaradkii kala dambeeyey ee waayeelka labada daraf ka soo kala jeeda, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay Burco, gaar ahaan Hotel City Plaza 2008. Adigoo isla amintaaba sheegay in golaha dhexe uu ku ansixiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marleyba in lagugu wareejiyo guddoomiyenimada. Waxa kaloo aad marag ka tahay heshiiskii aad doorashada ku gashay iyo labadii kulan ee ka kala dhacay 2017kii ee ka kala dhacay 1 Hotel City Plaza Burco iyo 2 Hotel Green Plaza Hargeysa, ee ay kala hogaaminayeen labada suldaan ee beelaha Subeer Awal iyo suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo lagu go'aansaday in haddii madaxweynuhu ku guulaysto doorashada inuu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, kuna wareejinayo sidii aadba lagugu wareejiyey muddo ku siman 45 maalmood ee heshiiskii xisbiga Kulmiye dhigayey. Balse waxa aad ilowday ballanqaadyadii aad la gashay waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahankii, dhammaan haldoorkii xisbiga Kulmiye u soo halgamay, adiga oo xilligii aad wax doonaysay dhammaan heshiisyadan u arkayey wax sharci ah, markii aad talada aad ku fadhiisatayna u arkay waxa weeye sharci darro. Taasina waa nasiib darro kugu habsatay. Madaxweyne Muuse Biixi, haddaad u badheedhay iyo haddii talo lagugu siiyeyba, waxaanu ku leenahay xisbiga Kulmiye jihada aad ula kacday waatuu ku burburi lahaa xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, annagoo ah dadkii ku soo doortay, waxaanu saluug weyn ka qabnaa xukuumadda aad hogaaminayso iyo sida aan hufnayn ee aad maanta u hagayso Kulmiye, oo khatar ku ah jiritaanka xisbiga Kulmiye. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad xisbiga Kulmiye ku soo celiso hannaankii uu muddada dheer ku soo caanamaalay, una wareejisid si niyad sami ah.
Run ahaantii, xukuumadda uu garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxaan ku dhalinaynaa waxqabad la'aan ka jira gobollada bariga, waayo waxba kama qaban gobollada, waxbuu kama fulin. Waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer halkeedii bay taagan tahay. Garadag buu kaga tegay Axmed Maxamed Siilaanyo, dowladdii uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo Garadag buu kaga tegey, Garadag mayna taagan tahay. Annagu waxaanu taageersannahay, waanu ayidsannahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanu ayidsannahay.
Khudbaddii wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, go'aanka uu ka qaatay xisbiga Kulmiye iyo weliba halka uu maanta uu ka taagan yahay musharaxnimadiisa, oo aanu ku taageersannahay halka uu maanta marin yahay.
Waxaanu qaadacaynaa afduubka xusbigii Kulmiye uu ku haysto madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa dadkii baanu nahay, maxaanku dhahdaayey, xusbiga kusoo dhintay. Xaaladda, maxaanku dhahdaayey, iminka uu ku maqan yahayna waa xaalad aanan ka adkaysanaynin. Waxaan madaxweynaha baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kugu wareejiyey muddo 45 cishaa, sidii oo kale, inkastaad la raagtaad iminka 3 sano marayso, inaad sida ugu dhaqsaa badan leh aada uga tanaasushid oo ay khalad nagu tahay afduubkaas.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.